Najmoy, inaad ergaaliso inta halka soo fadhiisatid adoo Yusra Hartiya baa dadka u dhaqdhaqlaynaysaa. Bal hanoo dhaqdhaqlayn Isaaqi waaweynaa. Dadka adaa ugu dhow 3000 baa lagu saarayaa, waad waalanaysaa. Halkan aad waalanaysaa, leedahay anigu laandheenaan ahay. Aniguba Xirsi Cismaan oo dhan 14 sano bay soo ururinayeen lacagtan ee hadda lagu saaray. Intaasoo cashaa la ururinayay, caawa lagu yiri orod aad meesha qolalkii aadoo kasoo dhaanso lagugu yiri. Joog haddaba Najmoy, si sharaf la caawa lagu yeelaya. Sharaf lagu dadba kaa laandheersan baa halkaa caayaysay. Dhulbahante, Dishiishi, gaariyahan Dishiishi oo kuwa waaweynaa oo fadhiya. Mid kale yaa ku yidhi annaga kuwa waaweyn baa fadhiya oo noo niig niig. Maxaa kaa gala waxaa fadhiya? Haddaan yaryar haddaan waaweyn nahay. Yusra Harti, halkaa fadhi, muud gal, gabadh nala dhalatay baa tahay, idaab yeelo inta wiilashan ay meesha fadhiyaan. Kan baan arkay, maxaa la dhahaa bahalkii. Mid kale meeshan baarqabadii Harti baa fadhiya. Yusroy, iska ilaali halka intaad soo fadhiisatid inaad kala tiraa sidan keen, sidan keen, sidan mid kale markii waxaan ku arkay adoo hadal haya maamulka Waqooyi Bari, adoo hadal hayaan arkay Waqooyi Bari, adoo hadal hayaan arkay ole Waqooyi Bari baa tihiin. Waxaa ma arkaystaan Waqooyi Bari, adigaa Waqooyi Bari ah, nin baa tahay Xirsi Cismaana oo Garxajisa oo dhan waa Waqooyi Bari bay ka tirsan yihiin. Gebigiina Waqooyi Bari baa wadatiin dhammaantiin, kusoo daba fayla. Qof reer Waqooyi Bari inaan la doodno dowladnimo kaala doodi mayno oo kaala doodi mayno, koran mayno halkaan ka degtay sidan ay tahay waayo dee adigii baa ka tirsan. Waa yahay halkan hadda ma dhoweyto, halkan uu soo fadhiistay, 3000 baa la dur saaray, qof yar baa 3000 ku dhuftay, waa soo orday. Halkan uu yidhi wuxuu noo waana kala leefleefay ilaa gabadh nala dhalatay. Gabadhu waxaa fiican ragga inay ka dambayso, xagga dambe fogto. Markay libaaxyadu is cunayaan waxaa weeyaan muxuu ahaa baranbarqam yaa la oran jiray. Marka libaaxyada inaad hoos joogto aduu 90 daqiiqa halkan adaa kaa dhaansanaya uu leeyo bilaa tala. Waayo 3000 baa Ilaahay baan ku dhaarsheeyey, bal 3000 baad reerkaaga o dhan caawna loo aad noo baal noo qaylinaysay oo noo baal noo xiijinaysay. Oyaad yaa ku dhufanaya, yixir yixir dhalay baa tayaa ku dhufanaya. Midka 3000 markii dhawto gabadhii luuqa iga soo qortay, lacagta waa kugu khaldantay, meel kale ku waday qolka slide life kolka u qarxi, markaasay kugu khaldantay. Miyaa kan laangaabku dhalay Xirsi Cismaan ilaa adeer markaa halka intaa soo fadhiista annaga hanoo gabiyin sidaanaan koyri sidaanaan bahalkeeyey. Daarood Isaaq baad matashaa, Yusuraad tahay, gabadh nala dhalataa tahay. Xaggee Isaaqan iskugu turturaysaa oo iskugu baalkeynaysaa? Maxaad kaa galay Isaaqa? Haddaan nin Isaaqa ku sinayo reer Caynaashaha reer baan leeyahay bahalkii ah, muxuu ahaa qoladii maxaa la oran jiray? Haddaan qolo ku sinay oo kuna ha ku guursadeen, ma reerkaa iskaga tirsatay? Dib baad usoo noqonaysaa, fucking bastard. Waxaad degaysaa, waxaan ku dejinaynaa meesha la yiraahdo baan ku dejinaynaa, meelaha Hartiga dhexdiisa aan ku dejinaynaa. Gabadh kasta waa in la ilaashadaa, waa in halka lagu baalkiya. Waa yixir, bal Ilaahay baan ku dhaatay Xirsi Cismaantay. Haddana waxaa ka dhashay ninkii la oran jiray baa ka dhashay, magaciisa iisoo qabo, muxuu ahaa, Cabdimaalik Coldoon. Maalin kasta jeel bay walaal yihiin, jeelka iyo isaga 2 bilood hadduu ka maqnaado jeelka loo soo dhigaa faraashkiisa. Waa Yusra Harti, adduunka meel laxwa kama aha. Cabdiraxmaan Ciraa ka dhashay. Cabdiraxmaan Cira waa ninka quro diyaaradaha dhex seexda, 17 cashaa la la'aa isagoo diyaarad baa saa loo wareejinaya, la diyaarad buu dhex seexday 14 cashaa saa loo wareejinaya. War Cabdiraxmaan Cira yaa arkay? War yaa ilaa adduunka oo dhan laga baadidoonayay. Waa qofka iska seexanaya. Waayo xaalaada haddeer qofkanu saan u hadlayo wuxuu moodaya inaan loo waa seexanaya. Hadda wuu seexday kan war muud ka soo baxay, bal ma seexatay mise soo jeedaa? Markaa qofkan Yusra Harti ee halkan soo fadhiya yaxirka dhalay nin dadka waa ka dhaansan karaan dee. Qofka adeer ugaaryahan waa ugu baalkeynaya, waa ka dhaansan karaa dadka, waa caadi, afkaa loo baalkeynaya. Ka dhaansada Yusro, halkaa ku qabta dhaba. Gabadhaas waxa weeyaan waa waalatay, ayaamaha kan niika iyo bari weyn bay keentay, ayaamahan ka hore isoo fadhidaa. Bal Ilaahay baan ku dhaafay.
Afayeen, afayeen, may maqlaysaa afayeen?
Ha.
Waqooyi Bari waaba brankiba, wax jira maahaba, wax jiraba maaha. Waqooyi Bari waaba brank.
Wareedhe, niyo ugaaryahan muudka gal dee. Baasha xeerka ma taqaanid miyaa? Giimka xeerka muudka gal.
Waraa muudka, waraa muudka.
Ha, ninka ka dhaafso, ninkuu adigu kugu xigaaye ilaa cidina kama dhaafsan kartee.
Ha.
Ugaaryahan laftarkiisa ka dhaanso, waryaa, ugaaryahan laftarkiisa muxuu la
May ugaaryahan iga da waa horgal.
Maya, inaadan isagaa xeerka dhigay u sii daa. Aniga hadhow diyaaradda haga ka celiso, okay?
Muxuu la buraanburayaa?
Diyaaradda ay ka celiso, diyaaradda
Wareedhe, idinku ma aamustaan intiina kale. Nin baa lacagi saaran tahay, muudka gala intiina kale. Dadka waxa u yeedhinin wanaa sii daayo dhooqaysaniyo.
Waayahay, mid kale wuxuu ku leeyahay diyaaradda ha iga kaa celiso. Diyaar uma diyaaradda adigu haysataa 3000 oo leef kolka lagu qarxin lahaa baa kugu dhacayo khaladka abaad istiri lacag baad haysataa. War nin adeero gaaliyo dib u deg. Yusra Hartiyey, 25 jeer baanu kuu sheegnay, gabadhna la dhalatay, intaa dhexdaa marka kugu xidhan, intaa TikTok baad wax ka duulinaysaa, aad leedahay waxaan ahay Xirsi Cismaan. Xirsi Cismaan maxay yihiin? Xirsi Cismaan anigu markii ugu horreysay aan maqlay, maalin dhawitaan maqlay, daraad baan maqlay. Waxaan moodayey gabadh, waxaan moodayey muxuu ahaa, waxaan moodayey nin magaciis, aabbaha magaciisa aan ba haystay, Najiib Xirsi Cismaan, Najimo Xirsi Cismaan baan u haystay, Najimo Xirsi Cismaan baan u haystay. Mar dambe ali waa qabiil. Waxaasa TikTok la timi. Maalinta laga bilaabo Suldaan Saalax afhayeenka, afhayeenkuna waa qabiil maanta laga bilaabo. Marka inaad argaaliyo waxa weeyaan Qofka kan Yusra Harti ee nacaska nacasku dhalaya ee intay maalin kasta soo orodo oo odhanaysa halkan aan fadhiyaa, sidanaan ahay, challenge-ga waxa weeyaan adeer gacal iyo waxa la yidhi limin lagaaga dambeeyaa limin maaha. Sida tooska ah caawa waxa weeyaan waxaan kuu daarayaa halkan sugbal iska dhooqaysanaya anigu. Si waxaan u daaraya Yusra Harti oo dhagax tuuraysaan u daaraya 2023-ka oo siidhiseeta biib biib oo Hargeysa ka wareegeysa, oo Hargeysa ku wareegeysa oo la dhiidh siidhiga sirigi iyo Cabdiraxmaan Ciro ummadda dhex hurda oo naxash lagu sidaan kuu daarayna. Annagu maxaan uga gabaynaa Yusra Harti? Maxaan uga gabaynaa Yusra? Anugu Ilaahay baan ku dhaashay, ma gabadh baa gabay qabtaa? Waa ceebe, ma gabadh baa gabadh
Waayahay, warragga kale afka u fura. Maxamed Darwiish afka u fura, Najiib u fura, Xanad Hawd u fura, SSBH u fura, Ugaariyaan sii daa.
Waa yahay. Hadda Ilaahay baan ku dhaashay kuwan hadda leeba ka waran gabadha afka u furay waxay ku leeyihiin u baalkeeya. Eeg, waa kuwan, waa tan. Wataa waa gabadhii oo la kufsanayo. Ma waxaasaan eegan karnaa? Ilaahay baan ku dhaashay, sagaal nima sideed baan ku, Ilaahay baan ku dhaashay, ma waxaasaan adeer eegan karnaa? Waa kan ii fura gogoradda, ii fura adeer. Kan gogoradda ii fura waa Najmo. Kan la gogoradda ii fura waa Najmo. Najmadan halkan fadhida wey, qolkan fadhida. Gaadhi baa lagu qasitay midba baa eeg. Waa siidhigii ugu horey Cabdiraxmaan Cir haysata oo dhiidh dhiidh. Waa waxa marba bahalka seexanaya inaad erow gacaliyo marka adoo qabiil aan ahayn oo koonanka qabiilnimada buuxin oo dadka buuxin, waxaa ceeba inaad qol nala soo fuusho oo tiraahdo qabiil baan ka dhashay, sidaan aan ahay, saddex iyo halkan aan ka bahalka iyo halkan aan ka dhashay. Ilaahay baan ku dhashay, bal qof Yusraa noo sheeg oo taariikhna noo sheeg. Caawa macad mid kale cidna kula cid kale kula hadli mayso, anagoo weli Warsangelaya kula hadlaya. Bal Ilaahay baan ku dhashay, Yusra Harti iyo inta bohogeysaba degto, inta bohogeysaba degtaad badan baa Ilaahay ugu ogyahay. Iyo Yusra Harti anaa kuu sheegayay deegaanada aanu degno square huruudka marka lagu eego iyo inta Yusra degto, Ilaahay baan ku dhaartay inta Yusra degto inta anugu aan degaa badan markaan jilibka hoose usii fadhiisto. Marka inadeer Yusroy, halkan annaga ha noo niikin. Maalin dambana adoo dishii shile kuma maqli karo, adoo le Dhulbahantaa kuma maqli karo. Hadda wuxuu ku leeyahay Dhulbahantaha ka dhaanso inta afar intuu laba ubax igu dhuftay. Maxaad igu dhufanaysaa aniga jalaatooyinkeeda yar oo qurunka ah ee lagu soo kufsaday xaalka lagu siiyey aniga igu dhufanaysaa? Hebel ka dhaanso, aniga hebel ka dhaansaa la dhahaa, adaan kaa dhaansanayaa Yusroy. 90-ka halkaasaan kuu fadhiyayaa. Aniga iga daa jalaatada. Eeg wataaday, bal Ilaahay baan ku dhaashay, bal ka warran. Waxaan leeyahay iga daa baan leeyahay, igu sii wata. Waxaa la yidhi gabadh baa la yidhi dhadhilmeeska daay tiri ii dhaqsada, rag baa isugayay. Bal Ilaahay baan ku dhaashay, waxa kan day waa Yusra Harti. Yixirkan yixirku dhalay dhashiisu dagaankii dhaqdiisu waxa weeye inuu dhagax tuuro, inuu suudho tuuro, inuu meel galo, inuu buur dhexdeeda kasoo marka buuraha dhexdooda maxay naga soo mulacyaa tihiin idinku? Ma buulac baa tihiin Yusroy? Buur dhexdeed Ilaahay baa kursi baa baroor ku hesheen, baroor alla baanaye kursigana siiyoy, alla siidhigoy, alla sidaan baad kursi ku hesheen, oohin ku fusheen, halka dadku ay ku fulayaan teetar iyo xil ay ku fulayaan. Cabdiraxmaan Ciro dhabarka wuxuu ka dambeeyaa 8 kilomitir buu ka dambeeyaa dhabarka. Markuu diyaaradaha fuulayo waa la qaadaa, laba qof oo qaado buu leeyahay. Markuu diyaaradaha fuulayo afar qof baa qaada oo xambaara, waayo dhabarkaasaa diyaaraddu qabsataa, halkaa qolka lama geli karo. Ilaahay baan ku dhaashay, waxa weeyaan maadaama sidii loo raranayey, marba qof usoo raranayey, marba cid usoo raranaysay, ayaa dhabarkii tuuraya. Hadda kan ugu qaran tahay Nejmo, haddii uu kamarada furto dhabarku 80 kilomitir buu ka dambeeya. Ma aqaan sababtu waxay tahay. Waxaan u malaynayaa gabadha Yusra ahayd berigiina laga guursaday ee la dhalatay wiilasha Harti la dhalatay in la kufsaday oo la farxumeeyey baan u malaynayaa. Halkaana xaalkaa waa doonaynaa ciddii idiin guursa waxaan u hadal bal laangaabkan.
Waayahay.
Ina gubeed.
War ragga afka u fura oo Maxamed u fura oo Najiib u fura oo Hanad u fura, Hanad Hawd weeyaan ninkaasi, oo waxaad u furtaan SSBH oo Ugaaryahan u fura oo qolka sheergaray oo shaashadda garaaca. Ragga afka u fura, sii daa.
Waaya bay.
Kii labaad ayaa maanta mar kale waxa uu ka dhacay.
Eeg, Ilaahay baan ku dhaashtay, midka afkay ku hadlayaan waa maxay? En win wan wan in af Soomaaliga xataa waa ilaawen. In wan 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 in wan waa 29 qof oo Yusra Harti ah oo isdaba jooga oo siidhisita. Ilaahay baan ku dhaashay, macaa halka waxaa la soo fadhiinaysaa Somaliland baan mas-uul ka ahayo, sidaan aan ahayo. Mid kale Yusray, adigu waqooyi bari baa tahay, idaa baad yeelanaysaa. Annaga intaad halkan baakaysato, dhexda marada ku xidhato, soo jibiso, jebi xagga u jebi, xagga u niiki, xagga mid kale. Aniga ubaxyada tan aad ii dirdiraysid, jalaatadan aad ii diraysid, ma anaad ku leedahay baalkii Yusra Harti xataa waa reerka. Gabadhan waa gabadha qura intay Soomaalinimada ka tagtay bay luqad kale ku hadlaysaa, luqad kale ku hadlaysaa oo leedahay yaa jaban ba. Ilaahay baan ku dhahday, fahmi luqadan maxay tahay?
Safaaradda South Africa ay ku leedahay magaalada
Day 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 day. Afkan hadda waa hay Hadda afkan waa maxay? Ba Ilaahay baan ku dhashay, ma af Soomaali baa mise waa af Yusra Harti baan u bixinaynaa? Ilaahay baan ku dhashay, waxaan ogeyn 2023kii 21 qof oo Yusra Harti ay soo raacay buur dhexdeeda galeen. 27 casho baa buurta laga soo saari waayey. 27 casho sida mulaca bay saa u dhundhuumanayeen. Ninkii Muuse Biixi baa 7 casho saa u baxsanayay oo magaalada ka saaray. Waa reerka qura ee dhulkooda iyo degaankooda qaxoonti ka noqday ee buur galay. Midkan maxaad u qaxi weydeen oo Laascaanood iyo meesha la yidhaahdo Ceergaabo iyo dhulka maxaad u iman weydeen oo uu si fiican ugu soo degi weydeen? Ilahay baan ugu dhaarshay, ma reer baa buur gala? Ma mulciyaateen idinku? Hadda waxaan arkayna, Ilahay baan ku dhaarshay, qof Yusra Harti ah oo maalin dhowto oo waxay joogeen TikTok bay joogeen oo qaylinayeen: annaga wax wey waxaan nahay tatalkan, waxaan nahay teatalkan. Ilaahay baan, bal Ilaahay baan ku Cabdiraxmaan Tuur, Ilaah u naxariistee, waa ninkii ugu taariikhda weynaa buu ahaa, waa ninkii ugu taariikhda weynaa. Muxuu ka tegey? Mataqaan taariikhda uga tegey? Mataqaan Yusra Harti wuxuu uga tegey kabihiisii uga tegey, wax taariikhda kabihiisii uu ka dhintay buu uga tegey. Kuwaasay daawadaan oo taariikh ka dhigtaan. Hadda ka Najiib intaa waa gabayaya. Horta yaa ku gabi jiray? Bal qof Yusra Harti oo gabaya oo baalkeen iyo calacalay waad buraanburi jirteen, mayd gabi jirin? Hoyaalaya hoyaalaya, hadda ay hobay hobaaligaya baad oran jirteen. Langaab iyo langaab ku dhadhashiis. Mid kale, qofkii Harti ah ee Yusra Harti u gabya, wallaahi bilahi tala, isagaa doqon doqon dhalay ah. Maxaad gabadh baa loo gabaya? Gabdhuhu ma gabay bay leeyihiin? Waxa weeyaan hadda halkan waxaa fiican inaan gabadh Warsangeliya usoo saaro, Najimo iyo gabadh Warsangeliya inay wada buraanburaan oo buraanbur tiriyaan oo halkan ay ka buraanburaan oo si fiican ay buraanburaan. Bar Nejma buraanburka waxaan leeyahay, Nejma xabeeb bay leedahay iyadu. Gabadhaha kale laakiin xabeeb male. Ina gumeed ku hadlay maalin dambe halkaas kusoo doona challenge, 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 challenge. Maxaad ka faa'iiday wakaas? 3000 baad naga sarraysay maanta oo cabaadaysa, cabaadaysa oo baarkeenaysa. Bal kaalina soo qabo adigu annaga Yusra Harti. War qof kale ma dayin karaa? Qof aan la hadlaya.
May de isagii baa kugu xiga, isagaa kugu xiga. Qof kale waa in qof kale ka kormaraa.
Walaan isaga u siinanay bila tale.
Ha, isagaa kugu xiga. War heedha ragga, war ragga afka u fura, war Najiib afka u fura, oo Maxamed u fura, oo Xanad Hawd u fura afka, oo SSPH u fura, oo Ugaadhyahan u fura siida.
Midda kale, aniga sheerta iga da. Xagee aniga sheerta? Anigu Yusra Harti baan ahay. Xagee sheerta igu soo dirsanaysaa? Sheerta iga da aniga aad ii dirsaysid. Sheer baa saad igu soo diraysaa caawa dhan. Maxaa aniga sheerta igala soo doonaysaa? Anigu ma Yusra aan ahay? In laan dheero Warsangeliyo halkaa fadhiya baan ahay. Iga daa sheerta, Yusra Najiibo, Najimoy, Najimoy, Najimo Cudooni, inaad Najiib aniga iga daa bahalka waxa loo yaqaano bahalki. Sheerta iga daa. Caawna sheer buu ii diraya aniga. Waxaan qolkan kula joogaa Najimo, qof yaroo ii xira oo intaa Xirsi Cismaan duulinaya, qabiile aan la garanayn, bahalkii aan la garanayn, intaa la fadhiya TikTok. Yaana Xirsi Cismaan baan ahay, dhulkaasaan degaa, meeshii la oran jiray Hawd iyo adduunkaan degaa, adduunkaan sidan ka ahay. Adduunna waxba kama tihid, aakhirana waxba kama tihid. Adduunkana buur baad ka fuushaa marka lagu bacsado oo intaad orodid oo orodid oo orodid oo orodid baad buur dhakada fuushay. Riyaha iyagu marka ay roobku helo ayaanu buuraha saarnaa. Anagu buuraha dhaadheer baanu saari jirnay si roobka aan u qaadin. Yusro iyo riyaha ay Warsangeligu ay dhaqdaan, weliba buuraha lagu dhaqdo, waa isku mid, waa same same, waxba isma dhaamaan. Waayo markay dhardharto ridu bahalkii baa la saaraa. Laakiin wax siidhi sita ee tolkii dhexdiisa siidhi ku dhex sita, ee tolkii dhexdiisa cagacad, ee tolkii dhexdiisa aan waxba ka dhexayn, ee lumaya, ee maalinba diyaarad dhex seexanaya. Hadda maalinta waxaan arkaynay madaxweynaha Somaliland la raadinayo. Waa kana, dhegeysta. Baafin madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo la baafinayo, waa tana, dhegeysta. Sug, waa kan haddaan daaraya. Ciro oo la baafinayo oo la leeyahay, waxaa leeyahay waa la baafinaya, halkan laga baafinayo. Waa in fadlan sida ugu dhaqsiyaha badan qofkii helaa waa in loo soo xidhiidhaa xarunta Hargeysa weeyaan. Hadda qofkan waalan ee la dhaho Faysal Cali Waraabe baa ka dhashay. Ilaahay baan ku dhaartay, Faysal Cali Waraabe qofkan hadda ka dhashay. Siyaasiyiintoodan ku sheega, Faysal Cali Waraabe waa nin waalan, hangool yar buu sitaa. Waxaa moodaa qof yar oo 24 laxaa ka yimi ama oo lo ka yimi. Ilaahay baa intaasuu ku sitaa. Ilaahay baan ku taariikh wuxuu leeyahay, hangoolkaa yar buu leeyahay, hadda wax kale kama tegin. Eeg, waxaa looga tegayaa hangool, kabo, waxaasaa looga tegaya. Waa Yusra Harti, nacalad kugu dhacday. Halkan uu soo fadhiisanayaa 90-ka. Aniga Yusra Harti ah maxaad igu leedahay? Anigoo Yusra ah, anigoo sidana, anaa wixii Xiisi Cismaan oo laandheera. Haddaa Yusra Hartiyey, haddaan nin raga tahay ama bahalkii tahay, maxaad u dagaalami weyday xilligii Gooja Cadde oo kabaa gacmaha ku geliyey oo aad la carcararaysay, marba meel la soo fikinaysay? 14 qof aan nahay ee Yusra Harti ee na soo daayeen maadeerayaalow, maxaad u lahayd? Miyaad dagaalantid oo tolkaa ka dhinac dagaalantid? Ina gumeed yahow, ina gumeedku ahaaday baalkii. Midkaanno ma kala naqaano. Doqon halkaan iska soo fadhiisanaysaa, maantana caawna cabaadaysaa. Caacey sidaana 3000 bar waxaan Daarood. Midka Daarood maxaa ku baray? Daarood miyuu yaqaanaa? Ilaahay baan ku dhaarsheeyey, adigu waxaa tahay gabadhna la dhalatay oo ah Yusra Harti ah oo sharaf iyo karaamo naga mudan. Maalintaanu ku meherinina waxa weeyaan taashash baanu kusii saarnay, wax dhabarku wada qallooco la xambaarayo, diyaarad markay fuulayaan, markay madax yihiinba la xambaarayo baa nugu soo noqday.
Oo la leeyahay dadkan waa dadka aad celiseen. Najiibow, maalin dambe adoo Daarood iyo Harti ka hadli karo kuma arki karno, waayo dib dambena qof kula gabi kara. Hanad Hawd hadda waa maqlaya, dib uma gebi kartid ninkaas, gabayga uma gebi kartid, waayo gabaygu waxa weeyaan sharciyuu leeyahay. Yaa loo gabayaa? Nin ragaa loo gabayaa. Laakiin qof tolkii aan waxba ka dhexayn oo dadkiisa waxba ka dhexayn oo sharaf aan lahayn oo karaamo aan lahayn ee tolkii dhagax iyo siidhi ka dhex qaata, see gabaygu u qabtaa? Ilaahay baan ku dheed, gabay ma qaban karaa? Ma qaban karo gabay. Hadda ma dhinto waxaan arkay isagoo leh, "Warsangeli waa naga dudayaan." Ee waa gabadh gabdhaha dudmada iyo ka shekeeya waxa Warsangeli waa naga dudayaanoo heshiiska Ceergaab. Maxaa heshiiska Ceergaab meesha keenay? Gabadh baa tahay adigu, maxaa dudmada kaa galaya loo dudayo iyo la qaylinayo? Yusroy, maxaa kaa galaya dudmada? Adaa lagugu mehersanayay meesha dudmadana. Gabadhii la mehersanayey ee sida sharafta le noo soo dhaweynaysay ee la mehersanayay adigu ahaa.
Warukaadaanu hadle, warukaadaanu hadle. Wareedha Maxamed afka u fura oo Najiib afka u fura oo Hanad Hawd afka u fura oo SSBH u fura, Karoona u fura. Karoon ciyaartii uu kusoo biiray, sii daa.
Korkaa kusoo biiray waa kan Faysal Cali Waraabe, waa kan, waa in adeerkii 27 jeer buu dhacay. Waa ninka Soomaali ugu nasiibka xun weeyaan. Wuxuu dhacay ilaa 2000 buu dhacay. Tolkii inaan waxba ka dhexayn ba Ilaahay baan ku dhaashay. Eega, waa oday geeri ba'ay.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Injineer Faysal Cali.
Waka. Day. Day, Ilaahay baan ku dhaatay, waa oday geeri ba'ay weeyaan. Oday ama laisma dhibaya baa la yidhi, waa u dhibi lahabe, laisma dhibi baa la yidhi. Eeg, waa Faysal Cali Waraabe weeye qofkan haddeerta. Ilaahay baan ku dhaashay, eeg, eeg, waxaan kuu sheegaya caawa taariikhdiisaan u sheegaya. Waa Faysal Cali Waraabe, waa Cabdiraxmaan Ciro, waa ninkii la oran jiray muxuu ahaa iisoo qabo, muxuu ahaa kuwii kalena. Waa adigu waa Aadna Aadan baan inay iyaga tahay ka dhalatay. Waa Aadna Aadan, waa dadka noocaas. Ilahay baan Aadna Aadan baa lagu qaatay raggooda iyo dumarkooda, raggooda dumarkooda qaatay baa Ilaahay ugu ogyahay, waayo dumarkoodu waxay leeyihiin ba miiqaan bay leeyihiin. Laakiin waa Faysal Cali Waraabe oo marba garoon laga celinayo, marba meel laga celinayo oo la odhanaya kaalaya soo baalkenya, maalintii oo dhan cabanayo. Hadda maalintii waxaan maqlay isagoo leh berigii hore waxa weeyaan shidaalka iyo raashinkaanu qaadan jirnay, hadda shidaalka iyo raashinka waana laga jaray. Cabatanka haddii xilka xataa idin dhiibay ee Tolkiin xilka idii gartay inay idin dhiibaan, Ilaahay baan ku dhaashay, ma qaadan cabashadii ma deen weydeen iyo qayladii iyo buuqi ma deen weydeen? Najiib, Najmoy, Najmoy, caawa annaga waxba halkan hoyaalaya ka oran mayno, halkan baalkay ka oran mayno. Gabay baad mar dhowta ka hadlaysaa lahayd Warsangeligu halkan waxa weeyaan, Warsangeligu halkan muxuu ka yahay? Warsangeligu waa kuwii ku dhabi jiray weeyaan. Warsangeligu weliba kuma dhabay, qabiilo ka mid a Warsangeliga ku dhaba. Waa kuwii daraad Nuux Mar ee indhaha ku caseynaya aad meedadka guranaysay ee aad raggaaga dhaawaca ka cararaysay wey Warsangeligu. Adoo Yusra Artay oo dhana waxa weeyaan aad ka cararaysay oo aad lahayd waxa weeyaan dhaawacaaga lahaa, dhaawac baan ka cararay weeyaan. Midka Yusra inay gabarh tahay oo gabdhaha ka shabahda waxaa ku caddayna. Ilaahay baan ku dhaashay, nin ragoo dagaalamaya dhaawaciisa ka cararaya xagee lagu arkay? Yusray ka dhacday, waa 2025 ka dhacday, bishii 10aad 14-keedii bay dhacday. Qofkii 10aad 14-keedii bay dhacday. Qofkii ugu horreeyey ee dhaawac ka carara waa Yusra Arti. Weligeed sanadkaasa dagaalantay. Najmo, Najmoy, inaad maalin dambe annaga inta halkan noo soo fadhiisato ha noo kala caalayn. Halkan soo fadhiisanaysa wuxuu ku leeyahay, Ilaahay baan ku dhashay, wuxuu ku leeyahay mataqaanaa bal Warsangeliyo Daaroodow, Daarood baan ka xidhayaa, Daarood oo Daarood ma gabadh la dhalatay bay ka xidha. Ninka Daarood kuu jawaabay, waayo adaa lagula dhashay,